Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa Baanka Adduunka waxa uu kala wareegay sideed baabuur oo casri ah oo loogu talagalay in hay-addu ay kaga shaqayso hawsha tirinta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda ee madax taabashada oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay ku howlanayd hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland, Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle, oo ka hadlay kulan ka qabsoomay xarunta hay-adda shaqaalaha oo ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socda Bangiga Adduunka, ayaa ka warbixiyey hawsha ay hay-addiisu waddo iyo gaadiidka kala duwan ee uu kala wareegay Baanka Adduunka.
Innagoo maalinba tallaabo usii dhowaanayna qurxinta qarankeenna, islamarkaana fahamsan muhiimadda ugu weyn ee qurxinta qarankani inay tahay dadka u adeega iyo ummaddiisa in la hagaajiyo. Waxaynu saaka isugu nimid laba arrimoodoo waaweyn. Qodobka koowaad oo ah shirkii muddadiiba mar u dhici jiray golaha sare ee dib u habeynta mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda, oonu ku xog siinaynay halkaanu xaaladda ka soo bilownay, halkay marayso iyo waxaanu hiigsanayno qorshaha dhow, iyo sidoo kale inaynu la wareegno gaadiidkii ugu tirada badnaa abid ee lagu wareejiyo hay-adda shaqaalaha ama hay-ad dawliya oo inaga kaalmeyn doona madax taabashada shaqaalaha dowladda, inay goob iyo guri iyo goob walba ugu tagaan si aynu u helno xog sugan oo shaqaalaheenna. Helitaanka xog sugan oo shaqaalaheenna waxay naga caawin doontaa inaynu baahiyaha kala duwan ee shaqaalaheenna o dhan u qabanno, maalinba heer iyo xaalad aynu ka maraynaba. Shaqaalaha oynu dhisanno oynu wanaajinaana waxay saameyn weyn ku yeelan doontaa adeeg wanaagsan inay bulshada siiyaan. Haddii bulshadu adeeg wanaagsan ay heshana, waxay ka maarmi doontaa qabyaaladda, isgarashada, xafiiska ayaa joogoon ugu tagaa, iyo adeegga marka ay qofku mararka qaarkood wasaarad tagaya oo kasii cabsada ayaa kugu soo dhaweyn doona. Adeeggaa u damaanad qaadi doona inaanu cidna kala jeclaan, cidda uu meel ugu tegayo huba meel walba uu tago in loogu adeegi doono muwaadin reer Somaliland inaynu yihi. Silsiladaa dheer ee isku xidhan baa waxay ka bilaabmaysaa ogaanshaha xogta xaaladda shaqaalaheenna. Waxaa la yidhaha war la helayaaba tale la hel. Markaynu xaaladda iyo xogtooda soo helno, aynu xalkooga wax ka mida ka qabanno, baa waxaynu u gudbi doonaa in iyaguna markaa lagu dabagala adeeg wanaagsan oo tayeysan inay ummadda siiyaan, adeeg bilan oo hufan. Shaqaalaha dowladdu waa adeegayaasha ummadda. Saas darteed baa waxaa la doonaya in adeegyo wanaagsan si aynu u helno, in adeegahaasi noqdo mid baahiyihiisa kala duwan la dhammaystiro.
Dhinaca kale, mas-uul sare oo ka socda Bangiga Adduunka ayaa kulanka hadal ka jeediyey.
On behalf of the World Bank, we wish to thank you very much.
Aniga oo ka wakiil ah Bangiga Adduunka, waxaan jeclahay in aan idinka mahadnaqo in aynu ka wada shaqayno mashruucan aadka muhiimka u ah ee tirinta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda ee ay hay-adda shaqaalaha dowladdu waddo. Sida aynu wada ognahay, hay-adda shaqaaluhu waxa ay dowladda uga mas-uul tahay dib u habaynta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda. Sidaa awgeed, waxaan aad ugu faraxsanahay in dardarta ay hawsha ku waddo hay-adda shaqaaluhu uu yahay mid xawaaro sare ku socda. Tanina waxay noqonaysaa taageero aanu ugu talagallay in hay-adda shaqaaluhu ay ku guulaysato hawsha muhiimka ah ee ay waddo.
So it is a very important machinery within if we are able to successfully reform.
Wasiirada shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qorshaynta qaranka oo hadal ka jeediyey kulanka ayaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha waxa ay ku ammaaneen dadaalka uu wado iyo tayeynta uu ku sameeyey shaqaalaha dowladda. Nuuridiin Colijoog, Saab TV, Hargeysa.